Waqtigii iigu fiicnayd ayay ahayd ee aan warbaahinta ku jiray oo anigoo muddo soo waday. Runtii markii aan anigu dugsiga sare u ka baxay oo dee aad garan karaysa gabadh yaroo teenage oo riyooyin badan iyo maaragtay le inay hami sare iyo inay meel gaadho, baa wixii ugu horreeyey ee anigu maskaxda aan ku hayn jiray waxay ahayd inaan noqdo weriye, inaan noqdo. Marka taasaa igu dhiirigelisay. Waxaan jeclaan jiray inaan noqdo dadka wax soo bandhiga, wax cusub sameeya, yacni meelaha qaar focus ka saara. Marka taasaa waxa igu kalifay waddada keliya u mari karaa inay tahay inaan markaasi suxufiyad noqdo. Alxamdulilah, Ilahay wuu ii suurtageliyey.
Nimco Samriye markaanu isbaranay, waxaan isku baranay Horn Cable TV. Waynana aada u wanaagsan 100%. Dhowr jeerna waan sheegay oo mihiinadan saxaafadday ku jirto 100% aada ugu wanaagsan. Marka halkaasaan isku baranay. Markii ugu horreysay aan hor fadhiistona waa markii bulshadu i baratay ee aan qaadayay heestii Urugo uu ii dhiibay Axmed Salamaan Bidde. Hadduu unkod yahay jacaylku, nimcihii roob soo iftiimay, gugooyna soo abbaaray, anigu waan u yeedhi lahay oo Allahaan ka baryi lahay oo adaan soo maran lahaa. Habeenkaa aan caan noqdayna horteeda baan fadhiyey.
Onkod yahay jacaylku iyo roob soo iftiimay.
Wallahi haddaan maskaxdayda dib u celiyo, 2006dii baan Horn Cable TV aan shaqada ka bilaabay. Waxayna ahayd meeshii dee shaqo keliya lama odhan karo, meelaan kusoo dhex barbaaray, meelaan kusoo dhex barbaaray oo anigoo teenage intaan tegey nolosha dhan ii cusub tahay, aad dareemi karayso, aanay ii ahayn goob shaqo, laakiin ay ahayd meel anigu aan markaasi kusoo dhex koray baaban odhan karaaba. Habeenkii iigu horreysay ee aan anigu hawada galo, aan anigu barnaamij tabiyo, waxaa nasiib u yeeshay inay noqoto habeenkii horreysay TV-guba hawada galo. Isla mar ahaantaasi barnaamijkii habeenkaa anagu maanaan dooran oo maan odhan karin barnaamijkaa ii dhiiba, laakiin barnaamijkii u horreeyey ee habeenkaasi markaa hawada lagu sii daayay wuxuu ahaa barnaamijka salaamaha, oo markii dambena anigu dee magac ahaan Bariidiyo Bogaadin sidii magac ahaan aan ku qaatay, laakiin waqtigaasi barnaamijkii salaamuhu ahaa, saas hawada markaa ku galay. Habeenkii horreysay TV-ga hawada galana way ahayd.
Horta sidaan hore u sheegay, waa inan dee mihinada saxaafadda aada ugu wanaagsan. Heesaha markaad la hor timaadana midhaha markaba way xafidaa, inta ugu horeysaba iyadaa bulshada fahansiisa. Waa wariye hortiisa markaan fadhiyo aanan nixin oo aanan samaynayo su-aal khaldan buu ku weydiinay, waa inoo furan bihuun wanaagsan. Wax allaaliya waxaan ku qiyaasatay anigu ma garanayo. Iminkana soo noqoshadeedan ay ku soo noqonayso saxaafadda iyo astaanba, wallaahi anigu aad baan u faraxsan, waayo dheh mar labaad inaan horteedii fadhiisto oo heeso badan soo qaato oo i daadihiso waa ku faraxsan.
Horta waxayga u badan anigu qabtaa madadaalo ahaa. Madadaaladuna inta badan waa farxadune, ma arkaysid maalmaha wax dee kaa cadhaysay ma arkaysid. Waxaa dhacda barnaamijyada qof baaba ii imanay. Tusaale ahaan, waxaanan anigu iloobin gabadhaan waraysi ka qaaday oo fanaanada ahayd oo Farxiyo la odhan jiray baa waxay ka sheekaysay inay nin jeclayd 14 sano oo weli ay sugayso. Taasoo kale dareen bay xilligaa igu abuurtay. Anuu stuudiyihii joogaaban iska ooyay sida anigu inaan iyada sheekadii bay ila wadaagtay. Fanaanad bay ahayd, barnaamijku barnaamij madadaalo laga sugayey buu ahaa. Dib baana anigu u ilmiyey. Yacnihi waxay ku tusaysaa wax madadaala un baan ku dhex jiri jiray, laakiin mararka qaar dee dhacdo qof la kulantay baa adiga murugo ma aragtay, ninkeedii buu ahaa, dib waxay tiri umaanan arag, kuwaasoo kale ma aragtay, laakiin inta kale madadaalo iyo qosol buu ahaa waxaan qaban jiray.
Nimco Sabriye waxay ka qaadatay fankayga wax weyn.
Waayo habeenkii bulshadu i baratay Horn Cable TV baan fadhiyey, heestii aan qaadiyey Urugayhe, barnaamijkii kale aan horteeda fadhiyey, dhowr barnaamij aan horteeda fadhiyey. Marka dee waxaan ku cabiri karaa haddaanu nahay Xidigaha Geeska, gabadhaanu horteeda ku soo caanbaxnay iyo Horn Cable TV ba, saasaan oran lahaa. Haddaan kelmad ku cabiri lahaa, waa gabadhaanu iyadoo weriye ah horteeda fadhiisanay caan ku noqonay.
Runtii waqtigaas anigu aan ka baxay waqtiyadii la odhan karayey waqtigii iigu fiicnayd ayay ahayd ee aan warbaahinta ku jiray, oo anigoo muddo soo waday, yacni dadka aan odhan karo badankoodu way xiiseynayaan, aniguna waqtigaasi shaqada aad baan u xiiseynayay ayay ahayd. Waxay igu kalifto mar kasta su'aal mar kasta dadka weydiin jiray ahayd: maxaad uga baxday, maxaad uga baxday? Weli meel maan soo fadhiisan, kamaan jawaabin. Haddaan se hadda ka jawaabo dareenkaasi, yacni waxaa cabiri karaysa un gabadh uguba oo markii ugu horreysay hooyo noqotay unbaa dareenkaa cabiri karta. TV ahaan markaan anigu shaqada qaatay waxaan rabay inaan ku noqdo warbaahintii, laakiin marka aad dhasho ilmo yar ee aad tahay hooyo ee markii kuugu horreysay wax yaroo dee intan leego yar aad maaragtay dhasho, way ii noqon weyday ilmahayga yaraa intaan dhigo markaan umushii ka baxo inaan dib ugu noqdo noloshii iyo shaqadii. Deetana waxaan doorbiday ilmahaa yar maadaama u baahan yahay dee laabta hooyadii iyo diirimaadka iyo naaska hooyadii, in wax kastoo anigu jeclaa, waxaad jeceshahay si aad u hesho waa inaad uga go'do wixii aad jeclayd. Haddaba anigu xilligaasi shaqadeyduna aad u jeclaa iyo warbaahintaan ku dhex jiray baa waxaan uga go'ay maadaaman hooyo ahaa, dee naxariisna hooyadu ma aragtay ilmaha ugubka hadda oo kale waqtigu sidii ma aha oo de maasha Allah tabaaraka Allah afar ciyaalaan leeyahay, laakiin waqtiga ilmihii igu horreeyey ma aha, yacni way igu adkaatay inaan shaqadayda sii wato, inaan naxariistii ilmahayga yaraa inaan koriyo, sidaa darteed baan uga baxay. Waxaa jirta 9 sano iyo bar baan anigu hadda ka maqnaa warbaahinta. 9-kaa sano iyo barkaasi marba marka dambe markaan is iraahdo dadkaaga way ku iloobeen ku daawan jiray ee ku jeclaa, ha noqoto maraan meel ku kulanno iyo ha noqoto in fariimo la iisoo diro, su'aal isku mid bay dadkaasi weydiinaya, waxay odhanayaan: goormaad kusoo noqonaysaa, waad ka baxday, goormaad kusoo noqonaysaa, waad ka baxday, goormaad kusoo noqonaysaa. In badan baan su'aasha ka jawaabi kari waayey, laakiin hadda waxaa la taagay xilliga aan ka jawaabi lahayn odhan lahaa sidaad ii jeceshiin baan aniguna idin jecelahay, dibna waan idinku soo noqday, mar kalena waynu is hornimi. Waxaa igu kalifeen hadda dib igu soo noqdo waqtigaa ilmihii aan uga baxay inantaydii yarayd maanta dee waa 9 sano barbi jirta, maasha Allah tabaaraka Allah, waa gabadh weyn oo talinaysa. Class 4 weeyaan, ilmihii ku xigay waa class 3, inankaygii ku xigay hadduu isna bilaabaya iskuulka bilaabaya. Marka waxaa kuu cad dee waan koriyey maasha Allah tabaaraka Allah. Marka hadda inaan dadkii i jeclaa aanan in badan dee dhegeysan markay leeyihiin maxaad u maqantahay, anigoo su-aashoodii ka jawaabayaan marka la yidhaahdo anigii waa kan waan idin hortaaganahay, saasaan anigu soo noqday. Waxaa jirta guri joog baan ahay, gurigan fadhiyi jiray, waxaan raadin jiray barnaamij madadaalo ahoo maaragtay aan daawado TV-yada Soomaalida oo dhan marba mid baan geyn jiray. Waxaaban u arkay in kaalintii madadaaladu weli ay bannaan tahay. Waxaa kaloon arkay in fursad in la siiyo ay tahay oo ay jiraan oo intaa dabada ay soo baxeen dhalinyar badan oo fanaaniina oo kuwaasi hadda ay tahay in fursad kale la siiyo oo heesahooda hadday noqoto in lasoo bandhigo, kuwii hal abuurka ahaa hal abuurkoodii suugaanta lasoo bandhigo, muusishano cusub baa dabaday soo baxay kuwii in ma aragtay iyagana sidoo kale. Marka inaanu qoladaa wada shaqayno, sidaa darteed baan hadda dib anigoo raba inaan dardar cusub ma aragtay halkii kasii wado barnaamijkii baan rabaa inaan halkii kasii anba qaado insha Allah.